الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa majliskeenii shanaad, kitaabkeennii Alurjuuzatu Almi'iya fi Alqawaacid Alfiqhiya. Waxaynu ku soo jirnay qaacidadii labaad ee ka mid ahayd alqawaacid alkhams alkubraa alasaasiya, oo ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Wuxuu naadimku yidhi xafidahu allahu tacaala: walam yuzil, zuulin maayo, shakun, shakigii ma zuulinayo, yaqiinan, yacni ashay almutayaqan, shaygii la hubay. Haddii hubantidaas uu shaki ku dul yimaado, shakigaasi ma zuulinayo. Ee faclami, faclami, faclam, ogow sidaa, ama faclam, ogow, maa waxaad ogaataa shayga asaluhu culimmadu ay ta'siiliyeen ee min yaqiinin, ay min amrin mutayaqanin, shaygaa culimmadu ay asalka ka dhigeen oo ah wixii la hubay, yaqiinkoo muxkamin la sugay. Wuxuu sheekhu u jeedaa, in badan baad fuqahada waxaad maqli doontaa iyagoo leh alaslu kada, alaslu kada, alaslu kada. Usuusha noocaas ah in badan oo ka mid ah ayuu sheekhu nadmiga ku soo aroorinayaay. Waa inaad la socotaa si aad hadha u garato maxaa asala, maxaan si asal ahayn. Min daalika, waxyaabaha culimmadu ay asaleeyeen, ta'siiliyeen ee yaqiinta ah waxaa ka mid ah, yacni qowluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen: alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana kama stabaana. Waa ictiraad wey, waana takmila. Min dalika, ay mima asalahu alculamaa'u min alyaqiin almuxkam, waxyaabaha culimmadu ay ta'siiliyeen waxaa ka mida inay yidhaahdeen alaslu, sida asalka ah iyo qaacidada mutaridkee la raacaya, lagu soconayaa, lagu camal falayaa, kamastabaana, sida caddaatay, baqaa'u maa, shay baaqi ahaantiisa uu baaqi yahay weeye, shaygaasoo kaana ahaa, calaa maa, sifadii iyo qaabkii inuu ku baaqi ahaanayo, kaana uu ahaa shaygaa isaga ahi. Waataynu soo sheegnayoo alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana waxay la mid tahay uun alyaqiinu laa yazuulu bishaki ayay la mid tahay. Macnaheeduna waxa weeye naqlu lxukmi athaabiti fi lwaqti almaadi ila alwaqti alxaadir xataa yahbuta maa yugayiruh. Xukunkii xilligii lasoo dhaafay shaygani uu lahaa ayuunbaa imikana la siinayaa ilaa iyo la helo wax sidii hore ka bedelan. Waa asal. Marka istabaana iyo kaana alifta ku jirtaa labadaba waa itlaaqiya wey. Waalaslu cindahum baraa'atu dhimam. Asalka labaad waxa weeye iyaduna qaacidada ah alaslu baraa'atu dhimma. Alaslu, qaacidada mutaridka la raacaya lagu soconayaa, cindahum, cinda alculamaa, culammada agtooda, baraa'atu dhimami, dimooyinku inay beri yihiin weeye. Addimam waa jamcu dhimma, waxaana loo jeedaa nafta qofka iyo mas-uuliyaddiisu beri ayay ka tahay in wax xuquuqa lagu leeyahay ilaa iyo la helo waxay mashquul ku noqoto dimadaas. Waaye waa asal labaad. Saa awgeed ayaa qofkii qof kale waxu sheeganaya, su-aasha u horeysa ee la weydiinaya waxa weeye: maxaad ku leedahay?
Adiga laftaadu haddaad iminka herto mid mid ka laalaada, waxaa u horreeya ad oranaysaa waxa weeye, muxuu kaa haystaa baad leedahay. Waayo asalku waxa weeyaan qofna qof kale xuquuq ku lahayn. Walaslu sa asalka ah cindahum cinda alculamaa'i baraatu dimami, dimooyinka barinimadooda weeye. Waayahay. Walaslu fi lafcaali aydan alcadam. Asalka saddexaad ama qaacidada saddexaad waxa weeye man shaka fii shayin hal facalahu aw laa faalaslu annahu lam yafcalhu. Qofkii ka shakiyey awal waxaa ma samaysay mise maad samaynin, waxaa asal ah inaanu samaynin. Saas awgeed baa wuxu uhi walaslu sa asalka ahi fi lafcaali, afcaasha uu sameynay qofku, aydan sidoo kale alcadamu waa la'aan iyo waxba la'aan. Wixii ficil ah ee aad ka shakida awal ma la timi mise lamaad imanin, waxaa asal ah in aanad la imanin. Saas awgeed qofkii salaadda isagoo ku jira ka shakiyey awel wax salaaddii ka mid ah ma ka tagtay mise waad la timi, ficil yacnaa waxyaabihii ma'muuraadka ahaa ka mid ah, ataxiyaadkii dhexo oo kale iyo ayuu markuu salaadda ka sii baxayay buu ka shakiyey awal ma la timi mise lamaad iman. Waxaa asal ah inaanu la iman. Saas awgeed waa inuu sujuudu sahwi la yimaadaa. Wa kadalika wixii manhiyaadka ahaa hadduu ka shakiyo qofku awal ma la timi mise lamaad iman, asal waxa ah inaanu la imanin. Saas awgeed sujuudu sahwi lagama rabo. Salaadda markuu ka sii baxayey ee uu siiba dhammaynayey ayuu yidhi ama ka shakiyey armaad ragcad dheeraada salaadda ku dartay. Asalku waxa weeye cadamu ziyaada, saas awgeed baan sujuudu sahwi looga rabin. Ninkii ku shakiyey islaantaadii awal ma furtay oo idinkii isku dhacsanaaye dalaaq ma kaa dhacay mise kaama dhicin, waxaa asal ah inaan waxba ka dhicin. Waa sidaas. Walaslu sa asalka ahi fi lafcaali afcaasha la samaynayo aydan soo kale alcadamu waa yahay, waa la'aan. Man shaka hal facala shay-an aw laa faalaslu annahu lam yafcalhu. Waa asalka saddexaad. Asalka afraad ee uu sheekhu sheegay waalqilatu laslu, taasina iyana waa qaacido. Macnaheedu waxa weeye qofkii yaqiinsaday inuu shaygan sameeyey, laakiin inuu yar yahay iyo inuu badan yahay buu ka shakiyey, inta yar unbaa lagu xambaarayaa. Man tayaqana alficla wa shaka fi lqaliili waalkasiiri xumila cala alqaliil. Qaacidadu waa sidaa. Man tayaqana, qofkii waa qofkii yaqiinsada alficla inuu waxan sameeyey, laakiin wa shaka fi lqaliili waalkasiir, wuxuu ku shakiyey ma yar yahay mise waa badan yahay, xumila cala alqaliil, inta yar unbaa lagu xambaarayaa. Maxaa yeele intaas umaa mutayaqan ah. Isagoo intaa sheekhu kuu sheegay wuxuu yihi waalqilatu laslu, qaacidada intaasu kaga baxay. Marka waalaslu sida asalka ahi alqilatu waa yaraan. Ma hal ragcadood baad tukatay mise waa laba? Maxaa laga soo qaadi jiray? Falyatrax ishaka walyabni calaa mastayqan, sow maaha? Inta yar baad qabsanaysaa. Dalaaq inuu ka dhacay wuu hubaa, Laakiin wuxuu isku hayaa awal ma hal dalqad baad furtay mise laba ayaa kaa dhacay. Waxaa la leeyahay xumila cala alqaliil liannahu almutayaqan, hal dalqadunbaa laga soo qaadi. Waalqilatu alaslu, waalaslu waayahay sa asalkaahi waxa waye alqilatu waa yaraanta, oo inta yar wixii ka badan ee lagu shakisan yahayba waa mashkuukun fiihi, dabeedna waa laga tegayaa. Wamaa yaxdus jucil liaqrabi alawqaati mima yaxtamil. Halkan ayana waa asal kale, waa kii shanaad. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, iyo alaslu baraatu dimma, iyo alaslu alcadam ama alaslu fi lafcaali alcadam, iyo alaslu alqila. Asalka xigaa waxa weeye alaslu fi kulli xaadiثin taqdiiruhu biaqrabi zaman ayaa la yidhaahdaa. Alaslu fi kulli xaadith, wax kasta oo dib ka yimi waxaa asal ah taqdiiruhu in lagu qadaro biaqrabi zaman, waqtiga ugu soo dhow. Amaba si kalena waa loo sheegaayo, alxaadiثu yudaafu ilaa aqrabi alawqaat alatii yaxtamiluhaa. Shayga markaa xaadidkaa ee yimi waxaa loo idaafeeyaa, loo tiiriyaa oo laga soo bilaabaa ilaa aqrabi alawqaat alatii yaxtamiluhaa, waqtiyada uu ixtimaalaya ka ugu soo dhow ayaa laga soo bilaabaa. Wuxuu uhi wamaa yaxduth, wixii soo dariya, jucila waa laga yeelaa shaygaa liaqrabi alawqaati, waqtiyada kii ugu dhow ayaa loo yeelaa oo laga soo bilaabaa, oo ka mida mimaa yaxtamilu, ama awqaaddaasi mimaa yaxtamilu xaalay tahay aw wixii waqtiyaala ee uu ixtimaalayo shaygaasi. Tusaalaha ayuu ku muuqanayaa. Maanta oo kale ama hadahan ayaa maradiisii uu qofku guntanaa ayuu waxu uu ku arkay maalan mani ayuu ku arkay, ixtilaam iyo wax la mida ku timi. Qamiiskan ama macawistan ayaamihii ugu dambeeyeyba waa maradii uu ku tukanayey. Waxaa markaa suuragal ah ixtilaamkan aharkiisi iyo raadkiisi uu marada ka sii muuqdaa inuu habeen saddexaad ahaa, inuu habeen hore ahaa, inuu hurdadii xalay ahaa, intuba waa suuragal. Haddii la yidhahdo habeen saddexaadkii ayuu ahaa, haddii saa lagu qadaro waxaa ka dhalanaysa ilaa xilligaa wixii salaad la tukaday oo dhan in la soo celiyo. Haddii la habeen hore ayuu ahaa, taana waxaa ka dhalanaysa habeen hore yaana wixii hurdadiisaa ka dambeeyey ee salaad ah, ilan junub buu ahaaye, in la soo celiyo yana waa muxtamil. Waxaa kaloo muxtamil ah ixtilaamkani inuu hurdo tii ugu dambaysay xalay ahayd uu dhacay. Saddexda waa muxtamil. Waxaynu ka soo qaadaynaa xalaydan ugu dambaysay inuu ixtilaamkan u ahaayo salaadii subax ee saaka oo keliya ayuunbaa la odhan intaad dib u qubaysato soo qaldee, kuwii ka horreeyeyna madat cala asixati baa la odhanayaa. Maxaa yeelay manidan iyo waxaanuu marada ku arkay waa shay xaadis ah, awqaad badan buu ixtimaalaa inuu soo darriyey oo u yimi habeen saddexaadkii, habeen hore, xalay. Keebaa ugu soo dhow awqaadda? Xalay baa ugu soo dhowdee. Waxaad leedahay markaa Alxaadisu yudaafu ilaa aqrabi alawqaat alatii yaxtamiluhaa. Waxaa ka mid ah furuucda mas'aladan ku dhisan gabadhii uurka lahayd ee waxyeellada loo geystay ee dabeedna waxyeelladii loo geystay sababteeda la dhicisay, ilmihii ay uurka ku siday uu ka soo duulay. Ilmahaasi haddii aanu nolol ku dhalanin maxay ahaan jirtay? Tajibu fiihi gura baa la odhan jiray, khamsatu abcira ayaa ka waajibi jirtay. Haddii uu nolol uu ku dhasho oo dabeedna isagoo sidii u waraaqaya oo jinaayadii uurka ku gaadhay sababteeda sidii u xanuunsanaya dabeedna uu nafbaxo, markaana maxay ahaan jirtay? Diyatun kaamila. Baaraka allahu fiik. Haddii laakiin intuu ilmihii soo dhasho isagoo nool, dabeedna uu iska xanuun la'aado oo iska darbad la'aado, mar dambe uun dabeedna jaq laga siiyuu dhinto, falaa shaya fiihi, waxba kama waajibin kara. Sababtu waa maxay? Waxaa suuragal ah sababtan uu la dhintay inay jinaayadii hore la gaadhsiiyey hooyadii tahay, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah ileen dhalashadiisii kadib waa kii caafimaad qabay e in xanuun alle imika uu ku yimi oo si alla u dhintay. Labadu waa suuragal. Tee baynu qaadanaynaa? Waxaynu odhanaynaa alxaadisu hadda waa geerida ilmaha yar, yudaafu ilaa aqrabi alawqaat alatii yaxtamiluhaa ayaa la odhanayaa. Waxaa la mida furuucda masaa'ishii dee furuucda lagu mari jiray sida minhaajka oo kale iyo keyrkiiba. Hadduu qafis shimbiro ku jiraan oo digaag iyo ama shimbiro uu dhaqanayay iyo wax la mida ay ku jiraan oo u daboolan, ayuu daboolka ka qaaday. Sidaa markuu daboolka ku qaadayba way duuleen, dabeedna waa la waayey. Ninkaa dee daboolka ka qaaday ayaa lagu leeyahay. Haddii laakiin markuu daboolka ka qaaday aanay isla markiiba duulin, ay iska sii joogeen cabbaar, hadhow dabeedna ay iska duuleen, looma haysto. Sababtu waa maxay? Ikhtiyaarkooday ku duuleen baa la odhanayaa. Maadaama markii ugu horraysay aanay duulin, waxaa la odhanayaa alxaadisu, hadda xaadisku waa duulitaankoodan, alxaadisu yudaafu ilaa aqrabi alawqaat alatii yaxtamiluhaa. Wuxuu ihi wamaa wixii yaxdus yimaada jucila waa laga yeelayaa liaqrabi alawqaati, waqtiyada kuwii ugu dhow, mimaa xaal ay waqtiyadaas ka mid yihiin wixii yaxtamilu uu ixtimaalayo. Ama alaslu fi kulli xaadisin taqdiiruhu biaqrabi zaman, taana waa laga cabiraa. Waalaslu fi lashyaai xillun ilaa laxman wa budcan fackisanna alasla. Halkaana saddex asal ayuu beydkaana sheekhu ku xusay. Asalka koowaad waa alaslu fi alashyaai annaaficati alibaaxatu ama alxillu, waxyaabaha haa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhulka ku abuuray ee faraha badan leh, wixii aan dhibaato ku keenaynin cid, waxa asal u ah inay bannaan yihiin oo xalaal yihiin oo la yska guran karo. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica weeyi. Wixii markaa dhib keenaya ayuunbaa la iska ilaalinaya, laakiin waxaa Ilaahay uu ashyaa dhulka ku daadiyey waad guranaysaa, hadday dhagxaan tahay, hadday nabaataad tahay, hadday qadhaab tahay, waxaa Ilaahay uu dhulka ku daadiyey Waad guran kartaa. Alaslu fi lashyaai annaaficati alxillu ama alibaaxatu, waa kow. Asalka labaad, alaslu fi lluxuumi altaxriim. Asalka saddexaad, alaslu fi labdaaci altaxriim. Waay, saddexdaasuu kuu sheegay. Wuxu uhi walaslu, sa asalkaahi, fi lashyaa, yani fi lashyaai annaafica, ashyaada naafica ah ee wax taraysa, xillun, waa inay bannaan yihiin. Ilaa iyo goorma? Xataa yadulla daliilun cala ataxriim, inta la helayo daliil xarima. Ilaa mooyaane laxmaa, hilibka waxa loo yaqaano, oo alaslu fi lluxuumi altaxriim ayaa la leeyahay, iyo wa budcan. Albudcu huwa alfarju, iyo farjiga. Fackisanna, dabagedi oo dabarog, alasla, asalkaa isaga ah. Markaa kii hore alaslu fi lashyaa'i alxillu haddaynu nidhi, cagsigeedu muxuu noqonayaa? Alaslu fi lluxuumi altaxriim, alaslu fi labdaaci altaxriim. Cagsigu waa kaa. Ilaa mooyaane laxman, hilibka, iyo wa budcan, farjiga. Fackisanna, dabagedi, alasla, kuwaa asalkooda iyaga dabagediyo. Ama israaci haddaad doonto, waxaad tidhaa alaslu fi lluxuumi waalabdaaci alxurmatu xataa yutayaqana sababu lxilli dheh. Alaslu fi labdaaci horaysii, alaslu fi labdaaci waalluxuumi alxurma, xurmaa wasala, xataa yutayaqana, ilaa la ogaado, la yaqiinsado, sababu lxilli. Waa sababta loo yidhi haddii aad hesho xagga hilibka oo kale, wajada laxman mulqan, hilib la tuuray ayaad ku soo baxday, wa shakka, dabeedna wuu ka shakiyey qofkii, talow ma bakti baa laga gooyey mise waa la bireeyey? Ma iska cunaysaa? May. Mar hadduu hilib yahay, waxaa asal u ah taxriim ayaa asal u ah. Waa sababta loo yidhi markii la ugaadhsanayey, ugaadhii aad sahmiga la heshay ee ku dhufatay ee dabeedna kaa firdhatay ee aad ugu timi iyadoo balli ku dhex dhacdo, dabeedna bakhtiday, cuni maysid. Waayo ma kala ogid ma sababtaadii bay u dhimatay mise qaraq iyo biyahanay ku dhimatay, ma kala ogid. Waa sababta loo yidhi eygii aad ku dirtay ugaadha ama jaarixii iyo ugaadhii labadiiba hadday isla lumaan oo beri dambe ugaadhii aad meel ka heshay iyadoo bakhtiday, odhanuun maysid waa tii berigii aan ku diray yana kalbigayga, waa bakti bay noqonaysaa. Maxaa yeelay asalka laxmigu waxa weeyaan taxriim. Wa budcan amhiladeedu iyadana waxaa ka mid a, maxay ahaan jirtay furuucda waynu ku marnaye, maxram ka mida maxaarimtiisa, ama xagga nasabka ha noqoto ama xagga ridaaca ha noqoto ama xagga musaaharadaba ha noqotee, maxram, gabadh maxram u oo maxaarimtiisa ka mid ah ayaa waxay dhex gashay ajnabiyaad bay dhex gashay maxsuur ah oo kooban. Inan maalan ay walaala yihiin oo kale, ay naaska wada shaqeen oo kale, ayaa hablaha jaamacaddaa dhigta ama fasalkaa dhigta ayay ka mid tahay. Ma taqaanid, dhammaantood hablahaasoo dhami muxaram bay kaa noqonayaan. Sababtu waa maxay? Tii kasta ee markaa aad la arkaaba waxaa muxtamila inay tii maxramka ku ahayd Ay tahay baa muxtamil ah. Waxaa la mid ah ninkii labada dumara qabay ee labadii dumar uu qabay, dabeedna mid dalaaqay, mid buu dalaaqay, markaasuu ilaawataba ahayd. Adigu biyo daahir ah iyo biyo aan daahir ahayn, laba weeloo isdhinac yaalla, hadday iskaga kaa khaldamaan, maxaa la samayn jiray? Yaa war maxay ahaan jirtay dee? Miyaa la isla tuuri jiray? Miyaa lagu ijtihaadi jirin? Ijtihaad ba ka furaa. Wastacmala maa danahu daahiran bay ahayd. Kuwii markaa istiraada alle markaad calaamadaha iyo soo egeegto iyo qaraa'inta iyo biyahaad istiraada, markaa alleena kuwanaa daahira, kuwaasaad isticmaali jirtay. Laakiin labadii islaamoodee markaa aad qabtay ee aad mid furtay, mid uu dalaaqay ee dabeedna uu ilaaway, ma ku ijtihaadaya? May, ijtihaad kama fura. Labaduba mamnuuc bay noqonayaan ilaa uu kala xasuusto. Labaduba mamnuuc ayay noqonayaan. Maxaa yeelay farjigu kuma bannaanaado yaqiin waxaan ahayn. Yaqiintaasina ama waa nikaax ama waa milkulyamiin, sabab saddexaad ma leh. Ijtihaadna kama suuragal aha. Waa yahay. Gabadh baa loo mehliyey, way dhacdaaye, hawadaa la iska guursaday. Ismay aragba, malaha sawirna kama hayn. Waa isu yimaadeen, walaasheedna waa la socotaa, malxiisadiina waa la socotaa. Markaa ma kala garanayo, isago caynteeda ma garanayo. Ma ku ijtihaadaya markaa mid ka midunbuu gacanta qabsanayaa miya? Yaa may. Alaslu fi labdaaci altaxriim baa leeyahy, ilaa iyo yaqiinan loo ogaado tiisitay ahayd, labaduba mamnuuc bay ka yihiin. Walaslu fi lashyaai xilun ilaa laxman wa budcan fackisana alasla. Wa fi lkalaami asalu lxaqiiqa wa fi usuuli lfiqhi dii masuuqa. Imisaynu hayni? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, alaslu baraa'atu dhimma, alaslu fi lafcaali alcadam, alaslu alqilatu. Waayahay. Alaslu fi kuli xaadithi taqdiiruhu biaqrabi zaman, waa shan. Alaslu fi lashyaai alxilu, fi lashyaai annaafica yani. Alaslu fi alabdaaci walluxuumi alxurmatu xataa yutayaqana sababu lxil, waa sideed. Asalka sagaalaad, alaslu fi lkalaami alxaqiiqatu weeyi. Wuxuu yidhi wa asaluu, culimadii way ta'siiliyeen oo asal bay ka dhigeen fi lkalaami, waayo hadalka dhexdiisii, alxaqiiqata, xaqiiqadii bay asal ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen alaslu fi lkalaami alxaqiiqatu, saasay yidhaahdeen. Waay. Wa fii usuuli lfiqhi dii masuuqa wa dii ay wa haadihi alqaacidatu, qaacidadan iyada ah, masuuqatun, mid lagu dhex sheegay oo lagu soo dhex kaxeeyey, lagu soo dhex arooriyey weeye. Masuuqa bimacnaa mawruuda, waa mid lagu soo dhex arooriyey fii usuuli lfiqhi, fii cilmi usuuli lfiqhi, cilmiga usuulfiqhigana qaacido lagu dhex sheego weeye. Bimacnaa alaslu fi lkalaami alxaqiiqatu, marka hore waa qaacidatun fiqhiya fi alfataawa waalaxkaam. Axkaamta iyo fataawa iyo furuucda fiqiga marka la joogo waa qaacida fiqhiya. Saas si la mid ah waa qaacidatun usuuliyatun fi istinbaati alaxkaami alsharciyati min annusuus, waa laba. Mar saddexaadka waa qaacidatun lugawiyatun fi tafsiiri nusuus.
Saas awgeed lugawiyiinta qawaacidda marka ay u adeegsadaan tafsiirka nusuusta shareecada ayay ka mid tahay. Usuuliyiintu qawaacidda ay u adeegsadaan axkaamta shariicada si ay nusuusta iyo adilada ijmaaliga uga soo istimbaadaan ayay ka mid tahay. Fuqahadu qawaacidda ay u adeegsadaan jus-iyaadka fiqhiga iyo furuucda ayay ka mid tahay. Wa fi lkalaami asalu lxaqiiqa, furuucdeeda waxaa ka mid ah xagga fiqhiga. Wuxuu yidhi waqaftu calaa awlaadii wa awlaadi, ha waqaftu calaa awlaadii buu ma yidhi. Shaygaas waxaan ku waqfay awlaaddiisa, awlaadu dhaloo sulbi ahna waa leeyahay, oo waa awlaadu alxaqiiqiyuun. Qaar awlaadul awlaad ah uu awow u yahayna wuu leeyahay, waa awlaaduhu almajaaziyuun. Waqafka ayaa mutaysanaya yaa awlaaduhu alsulbiyuun ayaa mutaysanaya. Wuxuu yidhi oo ku dhaartay, waxaa igu wallaahaya inaan ninkaa waxbana ka iibin, waxna ka iibsan maalan. Markaasuu mid kale intuu lacagtii u dhiibay ayuu yihi hebel iiga soo iibi. Iibsiga isagu intuu u tago uu ka soo iibsaday waa iib xaqiiqi ah. Cid kale hadduu u dirto looga soo iibiyana ka iibsay, laakiin waa iib majaazi ah. Ninkaa dhaartii ma ka jabaysaa mise ka jabi mayso? Laa yaxnaf, ka jabi mayso. Waxaa la mida wuxuu yidhi waqaftu hada shaya calaa zaydin, shaygaa waxaan ku waqfay ninka Zayd la yidhaahdo. Zaydkuu leeya maya, waxaad tidhaahdaa waqaftu hada shaya calaa warasati Zayd buu yidhi. Zayd ninka la yidhaahdo warasadiisa ayaan shaygaa ku waqfay. Zaydkanuu sheegayuu leeyahay warasadiisaan wax ku waqfaynaa, waaba nool yahayba. Qof nooli miyaa la dhaxlaa? Qof nooli warasa ma leh. Haddaynu xaqiiqada ku xambaarno, dee qofkani maadaama aanu warasaba lahayn, dee waqfigiisani asixi maayo, waa munqaticulawal wey, ma asaxayo. Haddaynu laakiin majaaska ku xambaarno oo aynu nidhaahno marka uu dhinto cidda dhaxli doonta ayuu u jeedaa, markaana waqfku waa asaxaya, xaqiiqadaa la horraysiinaya. Waxaa la mid ah wuxuu yidhi shaygaa waxaan ku waqfay dalabatulcilmiga. Inta markaa dalabatulcilmiga ayuunbaa leh waqafkaa, kii ahaan jiray ee laakiin ka saaqiday waxba kuma laha. Walow biictibaari maa kaana haddii la eego daalibulcilmiba ha ahaado, laakiin haddan la joogo daalibulcilmiyuu yahay. Haddaynu hadalka xaqiiqadiisa ku xambaarno waa maya, haddaynu laakiin majaaska ku xambaarno waa haa. Waalaslu fi lkalaami alxaqiiqatu oo waxba kuma leh. Waxaa la mida xufaada qur-aankaa ku waqfay, kii qur-aanka intuu xifday ilaawe wax ma ku yeelanaya? Ka warrama dee, biictibaari maa kaana haddii la eego xaafid alqur'aan buu ahaa, laakiin hadduu ka kala lumay waxba kuma leh. Waayo biictibaari maa kaana waa majaaz. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markaa ka mid a. Wuxuu uhi wa fi lkalaami asalu xaqiiqa wa fii usuuli fiqhi dii masuuqa wa hadihi alqaacidatu qaacidadani masuuqatun waaye mid la soo arooriyey weeye. Fii usuuli fiqhi, fii cilmi usuuli fiqhi ayaa lagu soo arooriyey, oo waa qaacida usuuliya, yacni sida ay qaacida fiqiya u tahay marna ay qaacida lugawiya u tahay. Haddaba usuushaa lagu soo sheegay Ayaa laga yaabaa xilliyada qaar iyada lafteedu inay iska hor timaado oo ay tacaaruddo. Alaslu kada marka dhinac laga eego, alaslu kada dhinac kale marka laga, alaslu kada ayay noqonaysaa. Waxaa dhici karta asal iyo daahirkii ama haalibkii arrintu sida badan ay u dhici jirtay inay xilliyada qaar iskhilaafaan. Maxaa la yeelayaa? Saddexda baydee soo socda ayuu naadimku ka hadlay, yani xafidahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: waxayumaa tacaarada alaslaani yakuunu cinda ashaafici qowlaani. Waxayumaa tacaarada, meel kasta oo ay iska hor yimaadaan, alaslaani, laba asal iska hor yimaadaan, yakuunu qowlaani cinda ashaaficiyi, yakuunu cinda ashaaficiyi qowlaani, yakuunu waxaa ahaada oo xasila oo soo aroora qowlaani, laba qowlba ahaada, cinda ashaafici, cinda alimaami ashaaficiyi raxmat ullahi tacaala calayhi wa calaa gayrihi min ala'ima. Waay, haddaba labadaa asal hadday iska hor yimaadaan, ama asal usuusha aynu soo sheegnay ka mid ah iyo daahir ay iska hor yimaadaan, waa in la kala tarjiixiyaa. Sidii laba daliil oo iska hor yimi ama loo jamcin jiray ama loo kala tarjiixin jiray, haddii la jamcin karana waa in la jamciyaa, haddii aan la jamcin karinna waa in la kala tarjiixiyaa. Warajaxuu bicaadidin warajixii aslan cala aldaahiri fi lmusaxaxi. Sheekhu wuxuu ku yidhi labadii asal ee iska hor yimi, maalan, culimmadu waxay rajaxayaan asal bay rajaxayaan oo kii kale ay ka rajaxayaan, iyaga oo aan taxakum u rajaxaynini, sabab keensatay iyo wax xoojinaya oo meesha yaalla awgeed u rajaxaya. Mar waxaa laga yaabaa asalka iyo daahirku markay iska hor yimaadaan inay asalka rajaxaan oo ay daahirka ka tagaan. Mar waxaa dhacda asalka iyo daahirku markay iska hor yimaadaan inay daahirka rajaxaanoo asalka ay ka tagaan. Hadda eeg, warajaxuu, culimmadii way rajaxeen. Waa yahay, yacni axad alaslayni cala alaakhar ama axad alqowleyni cala alaakhar, labadii asal ama labadii qowl mid ka mida ayay rajaxeen oo kii kale ay ka rajaxeen, bicaadidin, bisababi caadidin, wax xoojinaya oo meesha yaalla awgii ayay labadii asal mid qaateen oo rajaxeen. Waana dhacdaa. Mithaal, ninkii masbuuqa ahaa ee soo gaadhay imaamka isagoo rukuucsan ayuu rukuucdii ku soo gaadhay. Rukuucdaasi ma u tiro geli jirtay mise uma tiro geli jirin? Waa uu tiro geli jirtay, laakiin shardi bay leedahay. Shardigaas waxa weeye, waa bishardi inuu imaamka la rukuuco oo weliba uu tuma'niinadii la yimaado inta aanu imaamku ka toosin can aqali rukuuc. Taasaa shardi ah. Waaye, haddaba kii soo gaadhay imaamkii u rukuucsan ee markuu saa u rukuucay imaamkii uu toosay ee ka shakiyey tolow ma soo gaadhay imaamkii oo weli aqalu rukuuc aan ka toosin, Mise soomaad gaadhin? Kaa maxaa la xisaabin jiray? Uma tirsana kaa. Sababtu waa maxay? Haddaynu eegno idraagani waa ficil, soo gaadhitaanku waa ficil. Waalaslu fi lafcaali maxay ahayd? Alcadam. Idraagkani maadaama uu ficil yahay, inaanu soo gaadhin baa asal u ah. Marka halkaa asalkaasaa jira oo yaalla. Asal labaad baa isla meesha yaallo oo imaamku mar hadduu rukuucsanaa rukuuc lagu ogaa, ma waxa asala rukuucdii inuu weli baaqi ku yahay mise inuu ka toosay? Yama asala? Inuu baaqi ku yahay baa asala, ila waa ficile. Marka haddaynu eegno alaslu cadamu lidraak, haddaynu eegno ma soo gaadhin weye macnaheedu. Alaslu baqaa'u limaami fi rukuuc haddaynu nidhaahnaa, wuu soo gaadhay ha loo tiriyo baa la odhanayaa. Marka laba asal baa meesha isku dhacsan. Waxaa la rajaxay asalka ah alaslu cadamu lidraak, kaasaa la rajaxay farciganoo caadid meesha yaalla awgeed ayaa lagu rajaxay. Caadidkaasi waa maxay? Caadidkaasi waxa weeye adigoo aan faatixadiiba akhriyin marka lagu yidhi imaamkaaga haddaad rukuuc dhammaystiran ku soo gaadhaad la rukuucdo oo aad la xasisho ha laguu tiriyo, waa ruksa weeye. Rukso hadday tahayna waxaa lagu qaataa yaqiinun. Alrukhasu laa tunaatu bishaki baa ku iman doonta. Marka asalka noocaas ah caadidka lagu rajaxay waxa weeyaan maadaama waxani ay tahay rukso, ruksadiina aan la hubin, asalka ah alaslu cadamu lidraak kaa ha la rajaxo, sidaasaa la yidhi. Marka labadii asal mid ka mida baa la rajaxayoo bicaadidin waxoojiye awgeed baa lagu rajaxay. Waxaa la mida waa yahay ninkii markaa cinniinka ahaa sharcan gabadhiisu maxay xaq u lahayd? Yaa waxa khiyaar le, khiyaarulfaskhi, inay iskaga tagto. Laakiin waa goorma? Waa marka loo geeyo xaakimka ee dabeedna muddo loo qabto, markiiba la iska kala diri maayo. Xaakimkaa loo geynayaa, ninkan xanuunka noocaasaa ku yimi wakaa, dabeedna sanad buu u qaban jiray. Sanadka dhexdiisii ayay haddana isula yimaadeen qaadigii isaga oo leh hawshii waan ka bogsaday, wax waliba sidii caadiga ahayd bay u socdaan. Isagu saasuu leeyahy. Gabadhiina markaa reerkiina dee waan reeraystay. Marka wuxuu doonayaa inuu markaa dee reerku sii deganaado. Iyadana waxay leedahay may, ninkii weli waa sidiisii, saasay leedahay, oo wax markaa gogolah isugumaanaan imanin. Isagu markaa khilaaful asli weeye hadalkiisu. Wadcigu uu leeyahay waan sameeyey waa ficil. Ficilla maxaa asal u ahaa? Cadam. Alaslu cadamu lwad'i weeyi, waa asalkaasi. Iyada lafteedu waxay doonaysaa reerkii markaa inay dee ninkii ka tagto oo fasqdo, gurigiisaa ku dumo oo yani reerkii uu saa ka dumo. Alaslu ma baqaau nikaax baa mise waa cadamu baqaa'i nikaax? Maxaa asala? Alaslu baqaau nikaax weey. Marka haddii xaggiisa la eego alaslu cadam alwadci baa la leeyahay, haddii xaggeeda la eegana Oo ay doonayso markaa inay nikaaxii dumisana, al aslu baqaau nikaax ayaa la leeyahay, kiisaa la rajaxaya. Asalkiisaa cadamulwadciga ah ayaa la rajaxayaa, maadaama uu yahay saliimu dakari waalunhayeyn. Waxaa la odhanayaa ninkan haddaad arrintaa ku soo eedaysay oo muddo loo qabtay oo muddadii kadib uu yidhi hawshii waan sameeyey, gabadhiina markaa waan la kulmay, uu saas leeyahay, falqowlu qowluhu. Iyadan leh markaa ilaamuu kulmin oo wad'ima dhicin ayaa muddaciyad laga dhigayaa. Iyada leeyahay markhaati keen, bayine keen. Hadday keento axsan, hadday keeni weydana falqowlu qowluhu, isagunbaa la dhaarinayaa inaad gabadha wad'iday. Labadaa asal maxaa kiisa loo rajaxay? Waxaa loo rajaxay daahir baa meeshiisa yaalla oo isaga asal iyo daahir buu wataa, iyaduna asal keliya bay wadataa. Daahirka uu wataa waa maxay? Dee daahirka uu wataa waxa weeye nin saliim ah oo aaladiisoo dhammi u dhammaystiran tahay oo gabadh guri loo geliyey, dee inaanay ka nabad qabin, taasaa daahira oo haaliba. Markaa sababta loo rajaxay taas weeye. Wuxuu yidhi warajaxuu, culimmadu way rajaxeen, yacni axad alaslayn ayay cala alaakhari ka rajaxeen ama axad alqowleyn ayay cala alaakhari ka rajaxeen. Ta horaanaynu qaadanaynaa. Warajaxuu way rajaxeen, yacni axad alaslayn cala alaakhar bicaadidin, bisababi caadidin, wax xoojiye awgeed. Laakiin mithaalkeenna haddii gabadhii la eego, inta dhakhtar loo diro oo la arka inay sideedii tahay ay gurigooda kaga timi, markaa iyada qowlkeeda la raacaya. Sababtu waxa weeye yaan daahir qawi ah ayay iyadan maceeda ahaaday. Markaa wuxuu ihi warajix, rajax oo xooji, aslan, asalka xooji, cala aldaahiri, daahirka ka xooji, fi lmusaxaxi, fi lqowli lmusaxax, qowlka markaa la saxiix yeelay. Haddii asal iyo daahir iska hor yimaadaan, asalku horta waa waxyaabahaynu soo sheegnay. Daahirkow maxaa tahay? Daahirku waxa weeye alladii yatarajaxu wuquucuhu wa yaqwى cala aldanni xusuuluhu. Waa sida had iyo jeer loo badinayo ee malaheenna marka la eego iyo caadatan sida khaalibka ah ee arrimuhu u dhacaan, taasaa daahir la yidhaahdaa. Marka asal ka mida usuushaynu soo marnay maalan iyo daahir hadday iska hor yimaadaan, xilliyada qaar asalkaa la rajaxaa. Oo waa goorma? Waa marka asalka daahirka ka hor jeeda uu yahay ixtimaal aan saa u xoog badnayn oo daciif ah. Waxaa ka mid ah waay kuwa had iyo jeer ninkii iyo gabadhii ayaa waa isguursaday, waa laysu guuriyey, gabadhiisii bay ahayd. Dabeedna wuu la khalwooday. Markuu la khalwooday kadib ayay kala noqdeen. Gurigal ma dhicin, laakiin waxoogaa wuxuunbay markaa way israaceenuun meel markaa guri iyo wax lamidunbay tageen, cabbaar bay halkaa joogeen, laakiin kulan gogoleed may guri gelin. Hadhow bay kala noqdeen. Iyadii markaa waxay leedahay ninkani yana khalwadaas wuu iigu galmooday, saas awgeed meherkayga oo dhammaystiran ayaan leeyahay bay leedahay. Isaguna wuxuu leeyahay Aan laba khalwooda e, laakiin wax galma ahi ma dhicin. Saas awgeed meherka barhkii ayaa laygu leeyahay, fa nisfu maa faradtum. Keebaa muddaciya, keebaa se muddaca calayhiya? Haddaynu eegno asalka, iyadu waxay leedahay wadci baa dhacay. Wadciguna waa ficil, ficilna waxa asal oo cadam, alaslu cadamu lwadci, asalkaasaa meesha yaalla. Kow, waxaa kaloo jira asalkaa daahir khilaafsan oo ah nin iyo gabadh isqaba oo isla cidlaystay, sida badan ee qaalibka ah dee waa isgaadhaan. Xaggaa markaynu eegnana iyada ayaa daahirkii ku taagan. Xagga asalka markaynu eegnana isaga ayaa asalkii ku taaganoo asalku waa cadamulwadci. Halkaa markay marayso asalkaynu rajaxaynaa. Waxaynu leenahay adiga ayaa gabadhay khilaaful asli hadalkaagu yahay, adigaa mudaciyad ah, bayina lagaa rabaa. Haddii bayinada ay soo weydo, isagunbaa la dhaarinayaa gabadha markaa inaydaan kulmin. Hadduu markaa dhaarto, meherka barhkii unbaa la siinayaa. Tusaale labaad, gabadhii uurka lahayd ayaa dhiig baa ka yimi. Dhiiggaasi calaamaadkii caadada ee xaydka ayuu leeyahay. Waxaynu odhanaynaa dhiiggani waa xayd, mise waxaynu odhanaynaa dhiiggani waa dhiig xanuun keeno, waa damulfasaad? Xanuunkii xanuun la'aanta iyama asala yaa xanuun la'aanta asala. Asalka waxa weeye dadku inay fayow yihiin oo dhiiggana markaa dhiig xanuun keene aanu ahayn, dhiig caado uu yahay. Asalka markaynu eegno waa sidaasay noqonaysaa. Haalibka iyo sida dumarka u badan yihiin markaynu eegnana, dee gabadho uurli ma xaydo sida badan. Haalibka haddaynu eegnana dhiiggaasi xayd ma ahee damulfasaad buu noqonayaa. Keebaa la rajaxayaa? Waxaa la rajaxayaa asalkaa la rajaxayaayo, daahirkan haalibka ah ee dumarku ay u badan yihiin waa la tuurayaa. Wixii gabadha xaa'idka ahi ay iska ilaalin jirtay ayay iska ilaalinaysaa. Waay, tusaale saddexaad, kuwan had iyo jeer khamaarinta iyo kuwa khamriga iibiye iyo hiliblayaasha iyo kuwa had iyo jeer maryahooda aan aada nijaasada uga ilaalinin, haddii la eego maryahooda, asalka maryuhu ma tahaara mise waa tahaaro la'aan? Yah, waa tahaaro. Maro markaa macawis nin khamaar waray uu lahaa ama khamriga iska cabbaa uu lahaa, haddaad soo hadduu kuu dhiibo, uu ku ammaanaysiiyo oo aad iska guntato, salaaddii ma ku tukanaysaa mise ku tukan maysid? Asalka haddaad arag eegto, alaslu fi thiyaabi altahaara waa asal, laakiin sida haalibka ah maxaa badan? Yaa dadka noocaas had iyo jeer inaanay aada u danaynin xagga tahaarada ayaa badan. Marka asal iyo haalib baa iska hor yimi daahir, waxaa la rajaxayaa asalka ayaa la rajaxayaayo maradaa waad iskaga tukanaysaa. Isagoo taa kuu sheegayaaba wuxuu ku yiri sheekhu: warajix, rajax, aslan, asalka rajax, cala aldaahiri, daahirka ka rajax. Goormaan ka rajaxa? Waa marka daahirka asalka ka soo hor jeedaa uu yahay ixtimaal daciif ah fi lmusaxaxi, fi lqowli lmusaxaxi, qowlka la saxiix yeelay marka aynu ku soconno.
Labadii asaloo tacaaruday oo mid la rajaxay bisababi caadidin, asal iyo daahir tacaaruday oo asalkii la rajaxay kadib markii daahirkii uu noqday ixtimaal daciif ah. Imikana waa asalkii iyo daahirkii oo tacaaruday oo dabeedna daahirkii la qaatay, asalkiina laga tegey. Waa kan wuxuu uhi: walxukmu, xukmiga muctabarka ahi, lidaahiri, daahirka ayuu u sugnaaday oo asalka waa laga tegayaa. In nasun cadad, in cadada hadduu xoojiyo, nasun nas hadduu xoojiyo, cadada uu xoojiyo, yacni daahirka uu xoojiyo. Aw amase khiifa laga cabsado, darun dhibaato laga cabsado, oo asalka haddii lagu socdo culays iyo xaraj ayaa imanaya. Aw amase lixisin istanada, wuxuu cuskisan yahay daahirku lixisin, xisi iyo wax la arkayo loo jeedo ayuu cuskisan yahay. Saddexdaa jeerna asalka waa laga tegayaa oo daahirka ayaa la rajaxayaa. Walxukmu, xukmigu, lidaahiri, daahirka ayuu sugnaaday. Waa goorma? In nasun cadad, in cadada nasun, haddii uu nas xoojiyo daahirka. Waxaa ka mid ah shahaadadii oo kale. Sharcigu soo muu amrin markhaatiyaashu markay cadaalad yihiin wixii ay furaan in lagu camal falo? Sow nusuusta sharciga ahi may amrin? Waaye nin baa nin wax u sheegtay, waxaasaan ku leeyahay buu yidhi. Kii kale wuxuuhi iguma lihid. Mudacigii baa markaa halkanuu laba markhaati soo joojiyey, wixii uu sheegayna bay u fureen. Asalka haddaynu eegno, al aslu baraa'atu dhimma, muddaca calayhiga dimadiisu inay beri tahay, taasaa asala. Ma la odhanayaa markhaatiyaashan weligoodba waxay furayaan ha furaane, al aslu baraa'atu dhimmati miyaa la odhanaya? La odhan maayo dee. Asalkii nooca ahaa daahir ka hor yimi ayaa yaalla oo ah markhaatiyaashani inta badan waxa ay furaan, maadaama ay cadaalad ku sifaysan yihiin, inay run tahay. Yaqiin maaha oo markhaatiyada laftoodu waa khaldami karaan, been bay hadday doonaan kusoo heshiin karaan, laakiin waa daahirka iyo khaalibka iyo sida badan weeyi. Waalxukmu lidaahiri in nasun cadad, waa sidaa. Aw amase khiifa durun, dhibaataabaa laga cabsaday haddii aan daahirka la qaadan ee asalka la qaato. Salaadan aynu tukanaynoo kale maalan, markii aynu dhammaysannay ee ka saama naqsannay ama qofkii uu ka saama naqsaday ayuu ka shakiyey, waraadhe talow ma ragcad baa kaa maqan oo saddex baa tukatay, waa salaaddii duhur, mise waa kuu dhammaystiran tahay? Haddaynu eegno asalka waa ficil, waataynu soo marnay man tayaqana alficla wa shaka fi lqaliili walkaiir xumila cala alqaliil, waataynu soo nidhi. Haddaynu asalka eegno waxay noqonaysaa in la yidhaahdo inta yaraad hubto oo saddex ragcadooda ayaad la timi, ragcad baa kaa maqanay, salaaddii dib ugu noqo. Asalka haddaynu eegno waa saas. Daahirka haddaynu eegnana dee qof muslimahoo tukadayoo weligii soo tukanayey ma inuu salaadu say ahayd u tukadaabaa daahira mise inuu ka kala tago? Ajiibuu yaa jamaaca. Ya daahirka iyo khaalibka iyo sida badani waxa weeye salaadu inay sidii ay ahayd uu qofku u tukado, taasaa asala ayaa daahir ah. Marka asalkaa iyo daahirkaasaa iska hor yimi, waxaynu qaadanaynaa daahirkaynu qaadanaynaayo al aslu waxaynu leeyahay aldaahiru inay salaadu markaa sidii ay ahayd u dhammaystirantay, saa ku asaxday, saasaa daahira. Asalkii ahayd inta yar hala qaatana waa laga tegayaa. Waayo haddii qofku mar kastuu salaada ka baxo Yana shaki iyo waswaas lagu abuuro. Tan hadduu ku celiyana haddana wuu ka shakiy tii shalay iyo tii saaka iyo tii daraad iyo tii habeen hore iyo tii weligiisii tukanayeyba wuu ka shakeeyaa. Marka waxay noqonaysaa inuu dee weligiiba salaadu ku celceliyo ku celceliyo, dhib noocaasa ka imanaysa. Ee inta asalka laga tago daahirka ha la qaato. Aw khiifa darun ama durun, dhibaata ayaaba laga baqay. Aw mase lixisin, wax la arkaya ayaabuu daahirku istanada cuskanayaa. Halkaasaynu ku joojin. Qaacidadii labaad baa halkaa inoogu dhammaystirantay. Aw lixisin istanad yana mithaalkeeda insha Allahu tacaala waynu darsiga dambeyn raacin doonaa. Wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Maxamed.